Waa heshiis adduunyada, afgaradku waa nolol. Galmudug mar kale waxay dunida iyo dadka Soomaaliyeed baraysaa duruus kale, taasoo ah in wantan lagu jiidi karo sabaax 16 taayirla ah iyo sir Allah. Mabruuq caleeg.
Wanaageenu ma nusqaamo iyo nolol wadaagaynu waa nidar, nidar, waa nidar jacaylkeenu naxwee ubadkiisu. Farxadiyo nashaadkaagu waa niyad samaantayda, nasashiyo deganidaadu anna waa nagaantayda.
Sawirka labadan ehelu sharaf ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada markii ay soo dhigeen qaar ka mida taswiirta ay ugu dabaaldegayaan maalintooda farxadeed. Waxaanay la kulmeen sawiradani faallooyin qaarkood ay ahaayeen: "Maleeka ka qabtaay, ehelka naxa miyaanu lahayn yarkani? Hayaay, mahooyadiiba?" Haddaba kusoo dhowow haddii aad ku dawaqsanayd sheekada labadan qof. Waxay kala weeyihiin 24 sano, guurkooduna ma aha mid jacayl iyo hasaawe ku yimid ee waa dumaal la sugayey muddo 4 sanno ah, maadaama Caliyar ahaa qofka koowaade xaqa ule dumaasha Koos. Mana aha wax qariib ku ah dunida in la arko dumaal kala weyn, balse miidhiyaha in la keeno ayaa inagu cusub, waana sababta aad u hor carartay. Ha ku seegin danahaagee, warkuba waa intaasoo nin kale loo doonin. Nasab baad ka dhalato intaad dunida nooshahay, na kale na la hadalkeed niyaadayda maangelin. Caliyo uqaadkoos, hambali, hambali, hambali. Anigu waxaan ahay Wareer Gooy, halkaa daawanaysaan waa Duriyo Films. Inta aynu barnaamijkan lamida iskugu iman doono, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idin wacnaadaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.